Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirisha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay in marna aysan ka laaban doonin go-aankeeda ahaa in ciidamada Etoobiya gudaha dalka ay isaga baxaan. Haddaba sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya weli ay kusii adkaysato maxay tahay? Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya duulimaadyadii Baraawe oo hakad galay iyo sidoo kale sababta ka dambeysa. Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya suuragal ma tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe in mar kale dhinaca siyaasadda ay ku heshiiyaan? Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xadka gobolada Baay iyo sidoo kale Gedo oo dagaala ka dhacay iyo sidoo kale faahfaahin hor leh oo halkaasi kasoo baxaysa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale heshiis dhinaca difaaca wadagalay. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa mar kale waxay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca. Heshiiskan ayaa ah dhinaca maaliyadda, iyadoo Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliyana mar kale heshiiskan ay kala saxiixdeen. Hore waxa uu ahaa heshiiska difaaca iyo sidoo kale tababarada ciidamada, balse markan dhinaca dhaqaalaha ayaa lagu soo biiriyey oo dowladda Turkiga ay ka caawin doonto Soomaaliya. Heshiiskan difaaca ee dhinaca maaliyadda ayaa wax badan waxa uu ka saacidayaa ama uu ka tarayaa sidii guud ahaanba isku filnaasho dhinaca ciidamada ay u gaari lahaayeen. Waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado tababarada, sahayda iyo sidoo kale dhan walba oo ciidamada laga dhiirigelinayo. Waxaana ku kici doona lacag aad u fara badan oo dhinaca Turkiga, iyadoo markaan ay qorsheynayso in difaaca Soomaaliya ay ku xoojiso ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladdu ay leedahay. Ayaa iyagu waxay u noqon doontaa fursad aada u weyn marba haddii heshiiskan sida rasmiga ah uu dhaqangalkiisa u bilowdo. Maanta ayay kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, ninka lagu magacaabo Yaasir Olog iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo labada dhinacba qalinka ay ku duugeen sidii guud ahaanba dhinaca maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamada looga saacidi lahaa. Waana heshiis ee marka la fiiriyo aada u wanaagsan dhinaca ciidamada, maadaama ciidamadu ay yihiin kuwa iyagu inta badan ee ammaanka guud ahaanba dalka xaqiijinayo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii sane u dambeeyey waxaa helayeen tababaro iyo sidoo kale in dhan walba oo saanada militariga laga saacido. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo kale oo horleh oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday oo ku aadan in ciidamada mar kale dhiirigelin loo sameeyo iyo in dhinaca maaliyadda laga caawiyo. Waxaana ujeedka uu yahay sidii guud ahaanba looga maarmi lahaa ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ee guud ahaanba Soomaaliya jooga. Turkiga waxa uu sheegay in Soomaaliya ciidamadeeda ay gaari doonaan isku filnaansho amnigooda gudaha iyo dibaddaba ay ku xaqiijin karaan xuduudaha iyo sidoo kale gudahaba marka la eego. Turkiga waxa uu sheegay sidoo kale dowladda Soomaaliyaba in xoogga la saari doono in la helo ciidamo iyagu har iyo habeenba heegan u ah sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa nabadgelyada dalka Soomaaliya. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana magaalada Baraawe haddii aynu aadno, duulimaadyadii dhinaca diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa hakad galay kadib markii magaaladaasi la sheegay in lagu qaban doono doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waqtiga xilhaynta golayaasha deegaanka ee horey loo sameeyey ayaa dhammaaday. Tanina waxay keentay in mar kale dib loo doorto golayaasha deegaanka, iyadoo golaha intiisa kalena hore loo doortay, balse guddoomiyihii sidoo kale ku-xigeen markaan la dooranayo. Waana sababta keentay, sida maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen, in xaqiijinta ammaanka ujeedka ugu weyn ee laga lahaa ay tahay in isku socodka dhinaca duulimaadyada guud ahaanba hakad la geliyo. Maamulka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu warbaahinta la hadlay waxay xaqiijiyeen in sababo kale aysan jirin oo diyaaradaha loo xanibay, inkastoo la sheegayo in laga cabsi qabay in doorashada laftirkeeda khalkhal la geliyo oo siyaasiyiin ama dad kale ay faraha la galaan. Tanina waxay noqonaysaa in guud ahaanba ammaanka la xaqiijiyo, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ayaa noqonaysa tii labaad ee golayaasha deegaanka ee degmada Baraawe ee yeelato wixii ka dambeeyey markii maamulka dowladda gacantooda 2012-kii ay gashay magaaladaasi oo dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegatay.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in sabab kale oo loo xiray garoomada diyaaradaha ee magaalada Baraawe iyo sidoo kale dhinaca duulimaadka aysan jirin, balse ujeedka uu ahaa sidii guud ahaanba nabadgelyada loo xaqiijin lahaa. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu mar kale waxa ay sheegtay in go-aankeeda uu cad yahay dhinaca in ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya horey waxa uu sheegay in marna aysan ciidamada Etoobiya gorgortan ka geli doonin dowladda Soomaaliya inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama hadda Etoobiya ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool, Gado iyo sidoo kale Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay haddii Etoobiya ay dooneyso inay qeyb ka noqoto ciidamada cusub ee 2025-ka dalka ka howlgeli doona ee lagu magacaabay AUSSOM, in marka hore ay ka laabato go-aankeedii ahaa in guud ahaanba heshiiskii ay la gashay ee maamulka Somaliland guud ahaanba ay ka noqoto. Waana arin dhinaca Etoobiya marka la eego ku adkaanayso in heshiiskaasi ay ka laabato. Marka la eego Etoobiya, hadda waxaa hortaala laba wado midkood inay raacdo: in ay ogolaato in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay joogaan oo heshiiska ay ka laabato, iyo in gudaha Soomaaliya guud ahaanba ciidamada Itoobiyaanka laga saaro oo heshiiskii Somaliland ay la gashay iyadoo ay ku adkaysato. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxa ay horey u sheegtay in marna gorgorta aan laga geli doonin beriga iyo sidoo kale badda Soomaaliyaba taaka ka mid a, iyadoo Xasan Sheekhna uu sheegay ilaa dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiskii Somaliland ay la gashay in guud ahaanba aysan dhici doonin wax wada hadala in la galo. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee sanadkii u dambeeyey, laga soo bilaabo 1-dii Janaayo wixii ka dambeeyey markii heshiis beenaadka ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, dowladdu waxay si cad u sheegtay in wax gorgortan aan laga geli karin in lagu soo xadgudbo ciidda Soomaaliya, taas oo dowladdu weli go-aankeeda ay ku adkeysanayso. Turkiga, IGAD, AU-da iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyagu dhowr jeeroo hore waxa ay sameeyeen isku dayo aan lagu guuleysan, balse labada dhinacba waxa ay taagnaayeen, Etoobiya oo taagan haddii heshiiska aan ka laabanayno waa inaan helnaa wax bedel ah, dhinaca kalena Soomaaliya waxay taagneyd in heshiiska ay ka laabato, taas oo labadii kulan ee u dambeeyey Ankara ka dhacay ay noqdeen kuwo iyagu fashilma. Balse hadda mar kale dowladda federaalk Soomaaliya Qaramada Midoobey waxay ku cadaadinaysaa in ciidamada ATMIS guud ahaanba dalka laga saaro, taas oo Qaramada Midoobey ay ka biyadiiday, islamarkaana la sheegay in ciidamo kale iyagu dalka la keeni doono. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay ciidamada dalka imaan doona inay qeyb ka noqdaan kuwa Masar iyo sidoo kale Eritrea oo heshiis dhinaca xulufaysiga iyo sidoo kale difaacaba ay wada galeen dowladahaasi. Masar haddii gudaha Soomaaliya ay soo gasho, Etoobiya waxay ku noqonaysaa dhibaato iyo sidoo kale niyadjab xoogan, maadaama Etoobiya iyo sidoo kale Masar ay yihiin laba dowladood aan la istusi karin, islamarkaana isku haystaa biyaha webiga Niil. Eritrea sida ay islamada Etoobiya iskuma wanaagsano, iyadana waxay fursad u aragtay inay qayb ka noqoto ciidamada 2025-ka Soomaaliya nabad ilaalinta ka howlgeli doona ee lagu magacaabi doono AUSSOM-ta, islamarkaana uu meesha ka bixi doono magaca ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM. Etoobiya iyadoo dhinaceeda waxay dadaallo xoogan gelinaysaa sidii guud ahaanba ay iyadu usii joogi lahayd ee gudaha Soomaaliya. Urur goboleedka Midowga Afrika ayay dhowr jeer oo hore waxay ka codsatay in ciidamada ATMIS guud ahaanba Soomaaliya aan laga qaadin oo ay sii joogaan. Ujeedka ugu weyn ee Etoobiya xilliga ay ka lahaydna waxay tahay in Soomaaliya aysan soo caga dhigan ciidamada ay ka cabsida qabto ee Eritrea iyo sidoo kale Masar oo iyagu dhinaca siyaasadda aan isku wanaagsaneyn marka la eego. La arki doonee go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya dhaqangalkiisa iyo sidoo kale sida Etoobiya ay damacsan tahay halka uu ku dhammaan doono. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markan xadka gobolada Baay iyo sidoo kale Gado waxaa ka dhacay howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil u hadashay dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen in howlgalkaasi laga sameeyey deegaano xadka kala qaybiya gobolada Baay iyo sidoo kale Gado, halkaasoo saraakiisha dowladda ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka intuu socday ma jirin wax iska hor imaada oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen in halka ay ku dhuumaalaysanayeen, mana jiro cid ilaa iyo hadda gacanta lagu soo dhigay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalladan si nabad ah ay ku soo idlaadeen. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirasha TV waa naga intaa.